Ma ahoo keliya taasi mid sharafta dadkeenna kor u qaadaysa, ilaashaha dhulkeenna xitaa qayb ka noqonaysa. Haddaynaan shaqaysan waa laynoo shaqayn, haddii laynoo shaqeeyana dee waxa aan maalin walba ka calaacalle ee halkan yaalle ee shaqaana laga qaatay way socon. Wax fara badan oo kale oo meesha laga odhanaya ma jirto. Faa'iidada xirfadaha iyo waxaan intaan ka sheegayna in lagamaad ka garanaysaan kulligiin. Qaar xirfadahan iyo waxaan kaba shaqeynaya jirtaanna waa laga yaaba faa'iidadeeda. Aakhirka dadku wuxuu qiimeeyaa dhaqaalaha maadaamuu yahay, cidna kama carari doonto marka la arko qof laydh ka shaqaysanaya guri ka dhisanaya, marka la arko gabadh meelahan haweenka lagu qurxiyo ka shaqaynaysa oo sidii riwaayadda aan ku arkaynay wax qabsanaysa, waa lagu wada dayan doonaa. Marka hore ha la isdhariijiyo, laakiin markay wixii inuu lacag yahay la arko cidna laga baryi maayo dhaqanka noocana. Laakiin runtii afkaaraha in aan shaqaysanada bulshadeena inaan ku dhex tuurno aad iyo aad u fiican tahay. Ahmiyadda weyn waa taa weyn. Shaqadu inay sharaf tahay waa laga heestay, waa laga gabiyey, waa laga hadlay, wax walba waa laga sameeyey. Laakiin inaan sii wadno oo dhalinyarta intaynan maanta weynaatay ee wax badan ba u harsanayn ma ahe, inta yare dhalinyarta inta loo naxo in dhaqan inay shaqaystaan, inay ku fikiraan in maaragtay la geliyo. Dhaqan meel kale lagaga dayana ma jiro. Etoobiyada aan la noolahay meelo fara badan qofku isagoo taajiro oo wax haysta yaad arkaysaa walaalkii oo meel ka shaqaynayo oo aad odhanayso walaalkaa miyuu shaqo kuu siin karaa, laakiin anigu dee inaan shaqaysto soo maha. Yani walaalkay wuu siin karaa oo halkaasuu ku leeyahay apartment ama guri ku leeyahay, laakiin anigu shakhsiyan soo inaan shaqaysto maaha laho muqaaxi ka shaqaynayo oo gaari wado oo baad arkaysaa. Dhaqankaa in la shaqaystadii inuu dhaqan wanaagsan yahay horta inaan isla qaadano waa muhiim. Ma aha xirfadaha aan baranno iyo dadku ha shaqaystaantu, xukuumaddu mas'uuliyad kama saarna shaqa abuur iyo in kolba hoos loo eego structureka dawliga wixii la soo gelin kara iyo in la ballaadhiyo iyo in la diidan yahay maaha. Laakiin waxa weeye inaguma filaanayo, maadaama inagu filaanayn shaqooyinka kale ee dheeriga aheen wax lacag ka heli karana aan samayno. Ma ahoo keliya taasi mid sharafta dadkeenna kor u qaadaysa, ilaashaha dhulkeenna xitaa qayb ka noqonaysa. Haddaynaan shaqaysan waa laynoo shaqayn, haddii laynoo shaqeeyana dee waxa aan maalin walba ka calaacalle ee halkan yaalle ee shaqaana laga qaatay way socon. Marka inaan shaqaysanno ilaashimaheenna guud iyo amnigeenna guud iyo mustaqbalkeenna ku xidhan.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.